100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor ba wada noolaayeen. Ma maanta iyay is arkeen? No, waa laisku keen tusay. Haddana Francophonie Carafoon baa la yidhi, waa la istusay. Waxa weeyaan waa haddana dhalad iyo maaragtay waa la istusay. Waxa oo dhani waa propagandaha inay nagu haystaan rabaan. Iyaguba way wada yihiin de, iyagan meeshan sidana leh, kuwo dhalad iyo kuwo kale oo maad aragtay muxuu ahaa yimidayba wayna wada haystaa. Haye, kuwo Canfar iyo kuwo Soomaaliyana haysta iyo Caraba. Waxaana haysta kuwo muxuu ahaa Carafoona iyo kuwo Francophonie haysta. Marka iyagoo isma diidaan, iyagu maxay isku diidi laayihin? Marka annaga beenna noo sheega, annaguna waxaan nahay dad waxoogaa maskaxdeenu waxaad moodaa. War ani waxaa muhiimadeyda qofka ii cadaalad fala. I don't care qof wuxuu doqoni ha noqdo, ani shaqadeeda maaha. Wuxuu isagu yahay ani ima khusayso. Anise waxa i khuseeya in aan helo jid qurux badan, muxuu ahaa, guri qurux badan, iskuul fiican oo ilmahayga geeyo, dhakhtar fiican oo ilmahayga ku daweeyo. Ani taa bay khusaysa. Laakiin qofku wuxuu yahay ani shaqadeeda maaha, because anu ma dooran dee. Qofka Ilaahay baa doortay inuu sidaa ka dhigay. Hamba qabiilkuu doonaya ka soo jeedo, hamba cidduu doonaya ku abtirso. So seen u samaynaa nolosha quruxda badan? So waxaa baahan tahay inaan adigu walaal inaan xor noqono. Xornimada waxaan u baahan nahay inaan istaageersano. Laakiin inta aan iswada eegayno, wallahi, yacni bulshada Jabuuti waxaan idhaa systemka ina Cumar askar buu iskaga wada dhigay. Iyagoo is ogeyn bay askar isku wada yihiin, sécurité bay iska wada hayaan. Ciisuhu Canfar buu sécurité ka hayaa, Canfartu Ciisahay sécurité ka haysaa. Isaaqu muxuu ahaa Ciisaha ayuu iska eegayaa, Ciisuhu Isaaqu iyuu isha ku hayaa. Maxay Isaaq sécurité? Bal baraha bulshada fiiri waxa laga sheekeynaya. Sécurité Carafoonku Francophonie baa sécurité looga dhigay. Francophoniga ku war dadku, walaalayaal, dadkani waa isku mid, wallaahi waa isku mid weyn. Waxa weeyaan dad wax different u dhexeeya ma jiro. Inteenna sidaa wada ah hal wax baana nagala dagaalamaya. Waxa saana noogu samaynaya waa maxay weyan? Waa inaanan xor noqon, inaanan xor noqon oo madaxaagu uunan xor noqon. Intaa weyan waxa lagala dagaalamaya. Waayo markaad xor noqoto waxaad garanaysaa qiimaha bini aadanimada adu leedahay iyo qiimaha bini aadanimada qofka kale ee walaalkaa uu leeyahay aad garanaysaa. Intaa haddaad garato waxay ka dhigan tahay awooddan raggan ay nagu abusayaan way waayayaan. Awooddan ay nagu abusayaan way waayayaan. Marka waxaan rabnaa systemka dictatorka, walaalayaal, waa inaan kaga xorowna annakoo unite, annakoo midaysan. Adiga Tajooro ku nool, adiga muxuu ahaa ku nool muxuu ahaa Day, adiga ku nool muxuu ahaa Ubukh, adiga ku nool muxuu ahaa Kabax Kabax, adiga ku nool muxuu ahaa Geestiir, adiga ku nool Jibuuti, adiga ku nool muxuu ahaa Beeyacad, adiga Carta ku nool, intoo dhan waxaan rabnaa nolol fiican. Wallah, haddaa maanta qofka tegtid, qofka o dhan nolol foolxumaan rabaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay nolol fiican maan rabaa, inaan xor noqdaan rabaa. Soo seen xorownaa? Waa inaan garanaa cadowgeenna koobaadi waa systemka ina Cumar weya. Cadowga koobaad ee bulshada Jibuuti waa ina Cumar iyo systemkiisa weya. Maalintaan taa isla garanno, wallaahi waa xoroobaynaa. Cadowga koobaad ee bulshada Jabuuti waa ina Cumar iyo kooxdiisa weya. Maxaa yeelay ina Cumar iyo kooxdiisu xor inaad noqoto ood ikhtiyaar yeelato ma ogolo. Magacay doona ha kuu bixiyaan, magacay doona ha kugu yeedhaan, laakiin inaad xor noqoto ma ogolo. Waayo haddaad rabto inaad xor noqoto, ma garansadeen ina Cumar oo caqligiisu ma garteen hadduu qof yani caadi yahay inuu isaga oo 80 jir ah oo tallaabada qaadi karayn inuu yidhaah 5 sano oo kale halay doorto xisbiga ya. Xataa hadduu yani xisbiga uu isagu ka tirsan yahay ee isagu keenay muxuu aha awoodda, miyayna ku jirin kaadar rag wax tara? Mayna ku jirin rag wax qabto oo Jibuuti? Mayna ku jirin rag kartila oo uu isleeyahay raggaaba waddanka lagu aamina? Mayna ku jirin? Marka dee waa systemka weyn, sababtoo ah waxa sidaa loo sameeyey inaad la socotiin mooyaane, warqado iyo balaankii muxuu ahaa ninka uu rabay uu meesha uu ku keenayey yaa ka kala dhantaalan, yaa ka kala maaragtay isugu hagaagin weli ina Cumar.
Qorshihii ninka bedelaya in Cumar la keenaya aanan isugu hagaagin, sababtoo ah 5 sano, shantaa sane ee imika uu ku celiyey waxa weeyaan waxaa laga shaqaynayaa ninkii ninka la keenayay. Midna imikaan yaan ku odhanayaa, muxuu ahaa ree RPP. Maanta waxaan la hadlayaa RPP, qolada RPP da sheeganaysaan la hadlaynaa. Horta ha sugin ragga ku dirim garaynaya inay Cumar bedelaan. Ow ha ku dirim garinaya Cumar inaad bedeshaan. Haddaan niisii sheegay sababta nii usii sheegay waxa weeyaan because ina Cumar hal wax baad kaga xoroobaysaa haddaad xor noqoto, inaad imikaba go'aan qaadatood xisbiga RPP da iska casisho. Sababtoo ah ha ku dirim garayn in Cumar inaad bedesho. Systemka laga shaqaynayo wuu soo bixi doonaa, waanaan arki doonaa. Systemkaay waa laga shaqaynaya, waana laisku dubaridayaa. Hadda waxaa in Cumar muxuu aha shanta sano loogu soo ceshay because systemkii loogu talagalay ninkii in Cumar bedelaya iyaanan weli isqabsan, oo halkii la marinayey bahasha ayaa weli hadda jidka iyo sidii la rabay ugu dhicin. That's why baa ina Cumar la yidhi adigu sii matolo, sii joog oo shanta sano sii fadhi meesha intaan ka shaqaynayna systemka bahasha laysku hagaajinay. Hadafka loo socdayna waa taa weyn. Ragga ku dirim garanaya RPP da ku jira in Cumar baan bedelaynaa, war RPP xorriyad ma haysato. Ininku waa is ogtihiin, walaa ku siyaa jooga, walaa ku maaragtay guddiga dhexe ku jiro, walaa ku guddiga fulinta ku jiro. Car waa kaaya ninka kartida leh ee RPP ah ee ina Dawaalo, waa secrétaire général xisbiga. Bal car waa kaaya hadduu nin karti leh miiskaa soo dhigo yidhaa anigu waxaan ahay murashax, muxuu ahaa madax murashax, muxuu ahaa partiga xisbiga RPP da iyaan u sharaxanaya, ha yidhaa. Ha yidhaa waa kaaya nin kale oo xisbiga RPP da mimbarka amba guddiga sare ka mid a ha soo dhiga miiska, ha yidhaa waxaan u sharaxanaya xisbiga RPP da, ha yidhaa. Ma odhanaya de, sababtoo ah maahan xisbi de dadka ku jira xor maahan de, han male, han ma yeelan karaan because hanka waxaa u fadhiyo oday baa halkaa u fadhiyo, fartaa loo lulaya. Marka dadku haddayn han lahayn, an waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradka ee Jibuuti maanta ka jira dadka ku jira ee xisbiga mimbarka ayaa ka han wanaagsan. Waayo waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradka ee Jibuuti maanta nin kasta oo mimbarka ah wuxuu awood hadduu isku arko inuu xisbiga hogaamin karayo, hankiisa hadduu isku arko banaanku iskeenaya. Laakiin RPP xor maahan dadka ku jira. Marka ina Cumar waxa weeyaan qorshihii waanaad arki doontiin, wax yani aad niga yaabiyaad arki doontiin. Marka haddaan leenahay hamba waad sugaysiin qorshaha inta lasoo karinayo ee nini hor keenayo, hamba hadda ayaad qorshaha kala daadin karaysaa. Yaa kala daadin karaya qorshaha? Waa reer Jibuuti weyn, cid kale ma. Inaad tidhaahaan maya, mar kale naguma qasbi karo madaxweyne qasaba. Ilaa nin Cumar qasab buu nagu haystay 20 sane, wallaahi qasab buu nagu haystay. Xorni maahayn, xor maahayn reer Jibuuti oo ikhtiyaarkeenna ina Cumar kuma dooran, waana na duldhigay. Ciddii doona ha ka soo shaqayso. Markaa laakiin mar kale 5 sano muxuu ahaa diyaar uma nihin mar kale inuu Cumar uu xoog nin madaxweyne inuu xoog nagu qabsado. Waxaan rabnaa saaxad siyaasadeed oo furan oo xalaala oo guddi maaragtay madax bannaan oo doorasho ah, muxuu ahaa baartiyo muxuu ahaa bulshada Jabuuti dhex jooga oo tartami kara oo codkooga iyo kartidooda iyo programkooga ku tartami kara, bulshada Jabuutina ay kala dooran karto, ayaa awoodda hogaaminta waddanka yaa la siinayaa oo yaa mudan ay iyadu kala dooran karto. Taa yaa nolol fiican gaadhsiin. Laakiin intaa aan ka aamusannahay een hoos u wada foorarno een daawanayno kolba maaragtay filina noo soo matalaya, filinkana noo soo matalaya aan sugayno, nolosha maanta ku jirno tu kasii daran baad galaysaa. Waayo tiimkan meesha maxaa joogi waa tiim aan soo barannay, waan soo barannay. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal in aan la imanno qorshe ah in programkana noo soo wado inaanan sugin. Walaalayaal, haddaad shicib tihiin iyo haddaad tihiin madax xisbiyeed siyaasadeed iyo haddaad tihiin dad kale oo maaragtay ilneergarada, ha sugina programkan inii soo matalay. Wallaahi programkan inii soo matalay waa program ni wiiqayo jiritaankiinuu wiiqayaa, noloshiinuu wiiqayaa, dadnimadiinuu wiiqayaa. Waxalle waxaad tihiin ma jiro. Waa ininkaa arkayo in maad aragtay yacna ragga maaragtay Jabuuti in sida fadaadiirta loogu ciyaarayo Waxa oo dhan waa la soconnaa sida ay maaragtay u shaqaynayaan. Laakiin inta kilaateena ka rabna waxa weeyaan, war walaalayaal, xor noqda, xor noqda. Xornimadu waxa weeyaan waa wallahi waa gobonnimo weeyaan. Inaad xor noqoto ood adoo sharaf la noolaata iyaa ka khayr badan adoo addoona inaad noolaato, adoo addoona inaad noolaato. Annagu imika addoon baan nahay. Biyaan ka hadli karin, waxaan korontaan ka hadli karin, waxaanan ka hadli karin nolol maalmeedkeenna, shaqala-aan baanan ka hadli karin, waxaanan ka hadli karin guri xumaanan ka hadli karin, waxbaan kama hadli karayno. Xorriyaddu waa maxay weyan? Markaabay noo imanayaan, been noo sheegayaan. Marka waxaan rabnaa, xorriyaddaad sheeganaysa waa maxay weyan? Intaa haddaabaad awood u lahayn inaad ka hadasho, maxaa xorka ku tahay? Waa maxay weyan? Weliba xoolahaagii iyo dhaqaalihii waddankaaga hortaada lagu cunaya. Ilmahaagii adigu aad dhashay eed juhdigii waqti ku soo bixisay ayaa saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan guriga kugu fadhiyo oo shaqa la'aana. Garbihii baa bilaa guur noqday, oo wiilashii baa bilaa guur noqday, oo balwadii baa badatay. Wax nolosha caynkaa maxaa sugaysaa? So waxaan u baahannahay we stop nolosha, waa inaan joojino. Haddaan joojin weyno, hal meel xun bay kasii socon. Waxaan u baahannahay inaan joojino, inaan idhaa maya, ma soconayso tani, ma soconayso. Annagaana joojin karno. Laakiinse waa goorta aan garanno inaan wada xaq mudano nolol fiican. Markaad garasato adigoo Eeroo ku nool, hamba Balaatooga, hamba Sehremuus ku nool, hamba ku nool muxuu ahaa guudka ku nool, hamba ku nool muxuu ahaa yani xaafad fiican ku nool, markaad garato qofka walaalkaa ee reer Jibuuti ee ku nool Kabax Kabax, hamba Yoobaki, hamba ku nool muxuu ahaa ku nool muxuu ahaa ku nool, marka aad u garato noloshaad adu ku nooshahay inuu xaq muto inuu ku noolaado, markaad garato eed u qirto inuu noloshaad adu ku nooshahay uu xaq muto qofka inuu ku noolaado, markaabaad xor noqon tahay. Laakiin intaad adigu isla shawaqsan tahay eed maaragtay beenta lagu sheegayo, war ina Cumar qof qof buu nii addoonsan, ka wasiir ka soo dhigana uu addoonsan, ka agaasimow ka soo dhigo uu addoonsan, ka wallaahi uu addoonsan. Because waxa weeyaan in Cumar wuxuu aaminsan yahay jawic kalbaka yatabicuka, aygaaga gaajaysiyaha ku daba socde. Taa wuu aaminsan yahay, waa caqiidadu aaminsan yahay in Cumar weyn. Aygaaga gaajaysii ha ku daba socdo. In Cumar ininkoo qurux badan ma jeclo, wallaahi ma jeclo. Waayo hadduu jecel yahay 20 sano ayuu ni maamulaa, nolol qurux badan buu nii samayn lahaa. Hadduu nin nolosha nolol qurux badan jecel, 20 sano ayuu in Cumar powerka dul fadhiyaa. Muxuu u samayn waayey nolol qurux badan? Iyaa u diidan? Cidee ka hor joogto odhanaysa ha u samayn dadka? 20 sano waa wax nolosha qofku wax kaga bedeli karo. Marka hadduu rabo nolosha wuxuu guda, markaa ma rabo dee sida uu nii galayana final adiga waa ninka isagoo dhaqaaqi karayn oo diyaaraddii ka dhaadhici karayn raba inuu maad aragtay. Haddana waxaa nii hadhay in yar oo bes yaa hadhay in odaygii Cabdicasiis Bouteflika markii lagu riixayay baalka, isagoo lagu riixayo baalka, in telefisyoonka nin hor keeno oo la yidhaha muxuu ahaa, habayse marka damba sawirkiisa TV-ga intoona niga soo saaro, la yidhaha isagna hadduu doono maad aragtay dee waa ma dhaqaaqi karaya, sawirkan ini daawisiina madaxweynihii baa yidhi yaa hadlay. Kadibna inaad noqotiin qoladii muxuu ahaa waktigii imaamiyiinta, nimanka imaamiyiinta Yamanta xakumayeen dadka Yamaniyiinta, ninkii qoladii imaamiyiinta amba imaamkii xakumayey, buur Sanca dusheeda ayaabaa loogu xidhi jiray microphone weyn baa loogu xidhi jiray dadka oo maaragta codka maqashiiya. Kadibna waxaa lagu odhan jiray haddaa imaamkii ma jiro, dadka waa laga dhaga xidhay, dadka dhulka kale oo dhan waa laga xidhay inay waxba maqlin baa layidhi, in meel kale waxba ka maqlin. Marka microfonka imaamka waxaa laga soo dayn jiray khudbadiisa iyo hadalladiisa ayaa laga soo dayn jiray. Marka nin gabayaa ah oo reer Yaman, reer Taciza, ayaa waxa uu kay oo dhinaca waddanka Ciraaqiya muddo ku maqnaa ayaa soo laabmay. Marka wuxuu arkay dadkii say u nool yihiin iyo dhibaato dadka haysato. Marka waxoogaa abaabul buu sameeyey, dadkiibuu abaabulay. Uu ka yidhi, war sidan aad ku nooshihiin sida maaha, waa qaabkii rag iyo muxuu aha imaamiyiinta lagu ridayba. Kolkuu kacay ayaabuu mad aragtay, ugu dambayn bulshadii baa kacday, way fahmeen in dhagaxidhnaan ay ku noolaayeen, dhibaatana ay qabaan. Ugu dambayn iyagiibaa haddana soo basaasay oo soo qabtay, Sancaa la keenay Matacis dhexdeeda. Ninkii muxuu yidhi? Hadal cajiib buu yidhi. Ya wuxuu yidhi, yacna shacab Anna noloshooda aan doonay, iyagna moydkayga doonay buuri. Waa la dilay ninkii. Wuxuu ihi iyagu nolosho anu noloshoodaan doonayay, iyagna dilkaygay doonayay. Muxuu ahaa yacnaa ina muxuu dilkaygay dooneen. Marka walaalayaal, ina Cumar nolol nimo wado, wallaahi nolol nimo wado. Aniga waa nii sheegay, nolol nimo wado. Bahdalaad, jicid, qof la xidho, ku maad aragtay muxuu ahaa la jirdilo, ku shaqada laga eriyo, ku maad aragtay laga masaafiriyo waddanka, ku dad maaragtay 400 oo qof maalin layska dilo. War waxaa yani cajiib, waxa intaa ka dambeeya bini aadanka aan sugo waa maxay? Waxa intaa ka dambeeya yani maadaa bacda dalaal, yani hallowga intaa leeg waxa ka dambeeya sugnaa waa maxay? Wey hallowga intaa leeg ka dambeeya waxaan sugnaa inaan addoonsigii maxay ahayd, yacna in muxuu ahaa marxaladii addoonsiga inaan galno caadiga, marxaladii addoonsiga caadiga la is addoonsanaya inaan galno. Taabaa maaragtay tallaabada xigta. Marka walaalahay, waxaan leenahay koomiinkan iyo waxaan aad sheegaysaan waxba kama bedelayaan nolosha. Noloshiina inigaa gacanta ku haya inaad wax ka bedeshaan. Adiga ku nool muxuu ahaa Balbala, Tajoora, Ubukh, Cali Sabiix, Dekhel, Fil Jibuuti, adiga ku nool inigaa gacanta ku haya inaad wax ka bedeshaan. Laakiin hal wax isla garta, wax isla garataan inaad nolol fiican wada xaq mudataan bas. Halkaa isla garta. Haddaad garataan inaad nolol fiican xaq mudataan, nolosha waad badalaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay muxuu ahaa in Cumar iyo kooxdan maaragtay erbebeeda ee dadka dul fadhida, waxaan leenahay war walaalayaal, waxaa la yidhaa dhegihii Ilaahay wax maqashiiyo ayaa wax maqla, dhegihii Alla wax maqashiiyo ayaa wax maqla, wataciyaha udun waaciya, dhegtii Ilaahay wax maqashiyaa wax maqla. Anagu walaalayaal waxaan leenahay, annagu yacnaa waxaan ni leenahay oo niigu celinaynaa oo niigu celinaynaa, bal wax isku fala in yar un, bal wax isku fala in yar un, wax isku fala oo dumarka masaakiinta ee ilmaha yar maaragtay laalaadinaya ee maciishad wax ma iibsan karayno, ilmihii baan caana u weyne leh, ya ilmihii baan u weyne, bal xoolahoogii wax ka siiya. Maxaa yeelay dadka masaakiinta xoolahoogii ininka haya, wallaahi ininkaa haya, ininkaa gacanta ku haya, ininkaa yaa maad aragtay vilaayo 200 oo malyuun Hermuus ka dhistay, ininkaa gaariyaal maad aragtay kiiba 5 iyo 4 gaari gurigiisa u dhex jooga, ininkaa lacagihii ummadda muxuaha la gaadhsiinayay muxuu ahaa koobsaday. Laakiin xoolahooga wax ka siiya, ummaddaa xoolahooga wax ka siiya. Ogsoonaadana, ogsoonaadana, wallaahi maalin bayni qaban, wallaahi maalin bayni qaban, maalin bayni qaban. Dadka masaakiinta aad xoolahooga ku hor cunaysaan maalin bayni qaban. Qabashada Ilaahayna markaad ni qabto ma fududo, ma fududo. Hortiin rag niga xoogo weyn waa la qabtay. Marka iniguna doqonnimada nigu raagtay iska daaya. Aan waxaan dhahaa erbebeeda doqonnimo ku raagtay baa yaa jirta. Qofku marka doqonnimadu ay ku raagto wuu dhib badan yahay, waayo bulshada Jibuuti oo dhan baa intaa hadlaysa, wax isma bedelaan. Marka waxaan leenahay horta bal waxuun isku fala, bani aadan baa tiinoo kolley bani aadan lagama quustee, bal waxuun isku fala oo dadka masaakiinta ee yani Ilaahay un xaalkooga og yahay, ya bal u jeesta, u jeesta oo bal noloshaa un wax ka qabta. Anigu waxbaa qabanin nima lihinde, ma annagaan ma bal wax qabta intaa xataa intaa qaata, inigay karadinii tahay waxtarnii tahayba, annagaba xataa waxtana iniga waxna tirin. Bal dadka masaakiinta ee isdaba daadsan ilaa iyo bicatrice isdaba daadsan ee madaragtay aanan biyo hayn, ee muxuuha koronto hayn, eenan shaqo hayn, ee waxba hayn, ee ubad haysta, ee xagaagii Jibuuti uu soo galayo, ee Rabadaan soo galayo, war bal dadkaa uun in yar naxariis biniaadanimo u muujiya. Bal waxyaalaha kale habal la yskaga yimaadee, bani aadamnimo uun muujiya. Na bani aadamnimadu waxa weeyaan waa khalqi Ilahay baa ku dhex abuuray. Annaga waxaan xanuuninayso dadkaabaana xanuuninaya, wallaahi dadkaabaana xanuuninaya. Marka iniguna bal bini aadanimada uun bal ha iloobina.
Xooloogana wax ka siiya. Ugu dambeynna reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, xornimadu waa nolol, wallaahi waa nolol. Xornimadu waa nolol. Xor noqda, iska daaya RBB maalin kasta mid ku calacalo sidan baanahay, mid askari, nin askari oo maanta calacalayaan arkay. Runiya been waxay ka tahay Allahu aclam, Ilaahay baa naga garanaya, laakiinse niyadda wanaagsan baan qaadanaynaa. Waxaan sheegaynaa calaacal RBB waxa kagama tarayo. In Cumar calacalka uu ku raaxaystaa, ninkiina calacala, odayga weyn, ka yar, gabadha, wiilka, wallaahi uu ku raaxaystaa in Cumar raaxa calacalka. Dadkii ma calacalayaan buu yidhaha, dadkii ma calacalayaan oo ma hadlayaan buu yidhaha. Sababtoo ah hadduu sidaa oo dhan waa horuu nolosha wax ka qaban lahaa, hamba waa horuu cadaaladun in yar fari lahaa nolosha, in yar maalin unbuu cadaalad fari lahaa nolosha oo credit u geli lahaa. Laakiin kamaan arag in Cumar cadaalad intaa qadiyada Jabuuti ka dhacday maalin cadaalad kamaan arag. Marka ugu dambeyn waxaan ilaahay horu socda dhalinyarta xaqudirirka iyo dadka dulmi diidka, wallaahi xaq horu socda, weligiin dulmi ha yeelina. Ininku haddaad ku tegtaanna generationka niga dambeeya ayaa baranaya in waddankan dad ay jireen, maad aragtay, maalin uun xaqa iyo wanaagga u hadlay inay jireen. Laakiin ha ka aamusina xaqdarrada, cadaalad darrada, dulmiga dadkeenna oo boofar iyo gaajo iyo baahi iyo maaragtay dullinimo lagu xakumay, ha ka aamusina. Dhalinyartuna waxaan leenahay, war ininkaa xorayn kara waddanka. Dadkan odayaashan waqtigoogii way qaateen, laakiin ininkaa xoray. Ininku nolol fiican ku noolaada, nolol wanaagsan ku noolaada. Dadkan diasporaga joogeen ila hadlayo, wallaahi qof baahi niiga baahan ma jiro. Qof yacna muxuu ahaa maanta qof kastaba noloshiisa sibuu u shaqaystaa, sibuu isku daberay, sibuu u nool yahay, uu niga nolol fiican yahay. Lakin waxaa loo wada dhawaaqaya waxa weeyaan duruufiyahan kasoo wada dhex baxnay een ka imanay baan garanaynaa, duruufiyahan ka imanay baan garanaynaa siday ahaayeen. Waxaa naga hadlaynaya waa taa weyn, cidda u sababana waan garanaynaa duruufaha dadku inay ku noolaadaan. Waxaa naga hadlaynaya waa intaaye. Iniguna waxaad maad aragtay walaalayaal aad garataan duruufaha, ininkaa wax ka bedeli karaya. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan dhalinyartana waxaan leeyahay madaxa kor u taaga. Maalintaa madaxa kor u taagtid oo inaad waddankan xaq ku leedahay, xuquuqna kugu leeyahay aad garato, eed aad ka xorowdo inaad qof addoon u ahayn, ya system inaanad addoon u ahayn, waddankaaga inaad addoon, maxaa Ilaahay addoon u tahay, iyo muxuu ahaa waddankaaga ood madaragtay muxuu ahaa wixii wanaagsanna aad la jeclaato, wixii xunna aad maaragtay u diido, maalintaa waa qof xor tahay. Laakiin inta muxuu ahaa systemka RBB-da raaligeli inta madaxaaga kaaga jirto, xor matiid. Marka xorow, aad baa umahadsantah.